Banaanbaxyo waaweyn oo ka dhan ah ra'iisul wasaaraha maamulka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ka bilowday magaalada Tel Aviv, waxaana laga digayaa in xaaladdu ay faraha ay kasii baxdo oo dibadbaxayaashu ay kacdoon hubaysani ay isku beddelaan. Dibadbaxayaashu waxay sheegeen in Netanyahu uu meesha uu ka saaray heshiiskii Gaza, isla markaasina uu burburiyey kooxihii wadaxaajoodka waday, isagoo sidoo kaleetana xilka ka qaaday madaxii amniga guud ee Israa'iil. Dibadbaxayaasha oo kumanaan kun gaaraya ayaa isugu soo baxay aafaafka hore ee xarunta wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ee magaalada Tel Aviv, iyagoo ka caraysan go'aankii xilka looga qaaday madaxa hay'adda Shin Bet, isagoo sidoo kaleetaba dalbanayay in la joojiyo dagaalka Gaza iyo in la soo celiyo maxaabiista Israa'iil ee ku jira gacanta kooxda Xamaas. Maamulka Netanyahu ayaa wajahaya culaysyo badani oo gudaha ah, iyadoo ay u muuqato in dadku aanan la dhacsanayn sida uu wax u wado. Dagaalka marinka Gaza waxa natiijaha aanu ka gaarin markii laga reebo xasuuqa rayidka ah ee Falastiiniyiinta. Wargeeska Haaretz ee kasoo baxa Israa'iil ayaa sheegay in dhexdhexaadiyaasha wadahadallada Israa'iil iyo Xamaas ay waddo weliba ay kasoo xirintay oo ay qoys ay ka taagan yihiin, islamarkaasina aanu Trump aanu ku tala jirin in uu cadaadis ku saaro Netanyahu inuu kusoo noqdo waddadii heshiiska. Wargeeska ayaa sheegay in Trump uu si buuxda u taageeri doono haddii Israa'iil ay go'aansato inay duulaan ballaarani ay ku qaado marinka Gaza, taasi oo u muujinaysa in dhabaha wadahadallada uu halkaasi uu kusoo xirmo. Israa'iil ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay dib u bilowday duqeymo aan kala joogsi lahayn oo ay ka geysanayso marinka Gaza kadib heshiis xabad joojin ah oo ku dhowaad 3 bilood socday. Duqeymihii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay ka fulisay marinka Gaza ayaa galaaftay nolosha in ka badan 500 oo qof, halka dhaawacyaduna ay intaasi ay kasii badan yihiin. Cismaan Xasan Mukama, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.